Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan si xushmad looga codsanayaa xukuumadda sharafta badan ee Puntland, madaxweynaha ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Nugaal, meeyarka caasimadda, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo qof walba oo caqli u saaxiib ah in sida ugu dhaqsaaba wax looga qabto nimankan wasakhda ah, ciyaal suuqa ah, cabtooyda ah ee cisigii sharaftii dowladnimo, tii islaamnimo, tii soomaalinimo iyo tii puntlandnimadaba sharafta ka qaaday oo habeen walba iyo saacad walba magaalada geesaheeda dadka ku gumaadaya. Lama qaadan karo, lama dhegaysan karo, looma dulqaadan karo. Garowana la sii joogi maayo haddii dhaqanka noocaasa ka shaqeeyo. Waan ognahay markii la qabto saldhigga la geeyo waxaa imaanaya oday ku sheeg, nin siyaasi oo iimaanka Alla ka qaaday isku hayb yihiin iyo dad noocaasa oo waxaa garab u yeelaya dhahayaan masaajid buu ku jiray. Waxaa halkan ka socda waxaan qaadan karna ma leh, lama yeeli karo, lama qaadan karo maalin walba inaan bashar wanaagsan oo liintii moogtahay dadkii micnaha u lahaa bulshada aanu ku weyna halkan. Ma yeeli karno, ma qaadanayno. Waxa weeyaan waa ka xanuunsanaynaa. Waxa weeye waxaan ku rajo weynaa in sida ugu dhaqsaa badan hawshaas wax looga qaban doono. Garowaan rajo ka leenahay, Garowaan ku noolnahay iyo Puntland guud ahaanba. Meel ay naga soo galaan alkuliista ma leh. Nugu hayb maa, nugu qabiil maa, saaxiib lama nihin, mana rabno sharaftii karaamada Ilaahay ka qaado. Waxaan rajo ka leenahay, waxaan weynaynaynaa, waxaan darajaynaynaa in aan si nabad iyo karaama ugu noolaano Garoowe. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.